بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي ummadda islaamka khayr baynu uga rajaynaynaa iyo nasri iyo gargaar ay gaalo iskaga celiyaan. Ummadda Soomaaliyeedna dowlo khayr qabta oo urursiyo nabadgelyaynu Ilaahay u weydiinayna. Halkan daliya dadka ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Bal afar kelmadood oo hordhaca ama afar kelmadood oo arara ii haya. Inuu xadiis ahaa baan u malaynayaa. Raxmadda Ilaahay meeshii ay ku yaraato cadaaladdu, raxmadda Ilaahay waa ku yaraataa. Inuu xadiis ahaa baan filaya. Carabtuna waxay tidahdaa: idaa bubuqat inaaqatu fa kayfa kaana baciir. Haddii hashu doobido, baarqabku siduu yeelaya? Soomaaliduna mahmaha bay leeda, waxay tidahdaa: geel duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad moodaa? Gabadhii Nakruuma la odhan jiray waxay tidhi: garta ee xal loo noqo, hadday gudubto xaajadu gardarray u hoyataa. Waxaan ilaa xalay arkayey iyadoo la baaweynayo laba wiiloo yaryar ahoo haddaan sawirkooda eegay 20 jiraba aan ka weynayn oo baabuur la goostay baan arkayo aada loo wadwado. Horta mid waan ka xumahay, aad baan uga xumahay dadku isaga oo tol aho magac wada wadaaga degaan Ceeri Gaabo dadka u dhashay ee degaan ahaan degaanka u ah iyagoo dulmanayaal ah in ficilkaa labada wiila yaryar ay sameeyeen uu gilti ka dhigo ama uu daalimiin ka dhigo, aad baan uga xumaa. Degaankaasi iyo dadkiisuba waa dulman yihiin. Waa degaanka aan khasaare mooye wax faa'iide ah halgankii la galay ka faa'iidin. Waa degaanka aan SSC waxba ka faa'iidin khasaare mooyaane. Wixii Xasan halkan ka samaystay waqooyi barina hiihaabayba ka qaaday, waaba uga darta. Waa degaanka qura ee dhulka SSC ee madluumiin ahee dulman. Marka in ficilkaa wiilasha reerdhigeen uu ka dhigo daalimiin aad baan uga xumaa. Maalin maalmaha ka mid a annagoo joogna tuulo layaha Saaxdheer oo dhowr nin meel ku taagan baa waxaa meel wadda taaga ah ka soo degay geel aada u qurux badan oo suud leh oo qaarka dambe dayshay oo intuu kaliishii naq wanaagsan goostay, naq dambeed intuu soo daaqay, aad u qurux badan. Markaasaa dhowr waxay tii: alla geelu qurux badana, geed feedlam ramyadiisii feedlamoodi ku dhigtay oo aarankiisu rucubo dabada ay ka lushaan rucubo habeed ah. Markaasaa waxaa laysku raacay geel qurux badana. Nin odaya, Ilaahay ha naxariista, wuu dhintay, Yuusuf Cismaan la odhan jiray, Islaan gare loo garan ogaa, baa wuxuu yidhi: war bal geela aragtay ee quruxdiisa, bal ninka watan aan eegno. Markaa geelu dhankiisa bidix baana soo xiga, dhanka sumaduna ma soo xigo. Marka waa geel badan oo ilaa 200 gaadhaya. Marka dhanka bidix baana soo xiga. Marka ma arag, ma garan karo cidda leh. Wuxuu ihi: geela aragtay, bal nin kalena ninka watan aan eegno. Waxaa wada nin odaya, nolol baan ku ogaa, Maxamed Saleebaan oo qurbaawi ahaan jiray oo nin cas buu u dhashay madoobaaday. Macnihi wuxuu u jeedaa dhiig rag iyo dheecaan rag baa geela quruxda ka soo saaray. Marka in Dhulbahante raxmadda Ilaahay ka dheer tahay baan idin tusaya oo ay bilaa cadaalad yihiin. War wiilka yaree baabuurka la baxsaday iyo baabuurka iyo qoriga saaraa iyo dalka iyo dadka masiir iyo mansab iyo magacba kii loogu dhibay soo isbaqada ma siisan. Bal in inkaari idinku dhacday dadkiinan oo aan qalbigiin iyo shaqaynayn maskaxdiinnu Maxaad wiilka yar ee ama gaajooday ama qadhaadhooday ama bargo'ay ama si uun u cadhooday, maxaad kala yaabaysaan masiirkiinnii iyo magiciinnii iyo waxaad u halganteen? Soo nin faraha kamaydaan saarin oo isna Xamar qada kagama doonan. Wiilkan yaa wax loogu dhiibay inuu wiilka ilaaliyo oo qoriga ilaaliyo oo baabuurka ilaaliyo? Meeye kii wax loogu dhiibay inuu intaaba ilaaliyo iyo inta kaleba? Maxaa idinka khaldan? Ma maskaxdaa biyo idinkaga jiraan? Maxaa wiilka yari ee aan mas-uulba ahayn, mas-uulba ma aha, da'na mas-uul maaha, cidina waxuma dhiiban, kii aad waxu dhiibateen ka warrama. Wiilkan aad la yaaban tihiin ee aad leedihiin wiil baa qori nagala tegay, kii wax loogu dhiibay inuu isaga iyo qoriga iyo baabuurkaba ilaaliyo iyo dalka iyo dadkaba meeye? Suuqada ma siisan, markaa cambuulada Baydhaba ka cunaya simbal. Marka yani marka cadaaladiinu sidaa noqoto, cadaaladiinu markay noocaa noqoto, dad rogmanayaatiin, aakhirkiina rogmasha idiin dambaynaysa. Waayo garta ee xal loo noqo hadday gudubta xaajadu gardarri ohda. Mar hadday dadku sax iyo khaladka kala garan waayaan. Hadda ninbaa wuxuu soo qoray wiilkeer qiil male. Anigu wiilkeer qiil uma samayn ee waxaan kugu idhi wax ka weyn baa khasaare ka weyn baa dhacay oo aydan hadal hayn. Adaan kula hadlayaa. Anigu wiilka uma qiil samayn, mana lihi waa saxan yahay, laakiin wax damage-ka wiilku geystay mid 100 jeer ka weyn baa dhacay, waayo aad uga hadli laadihin. Taasaan ka hadlayaa. Anigu wiilka qiil uma samayn. Af Soomaaliga waanaad fahantaan. Haddii af Soomaaliga ku yaraan dugsiya lagu dhigtaa jire, ordo oo dugsiyada gala. Anigu wiilka qiil, wiilasha qiil u samayn maayo, laakiin wiilashan naftooda iyo qoriga haysta mooyaane waxa lagu haleeyey iyo waxa loo dhiibo oo kale ma jirto. Kii dalka iyo dadka dhan loo dhiibay mas-uuliyaddooda ka sheekeeya. Weerihiis 3 sannadood oo 27 habeen dhiman buu hor taagan yahay. Muxuu u qabtay? Wiilka yar inuu baxsado isagaa ka mas-uula, isagaa ka mas-uula inuu baxsado wiilka yar. Kii marka waxaa sameeyey damage-ka ka weyn geystay ma hadal haysaan. Wiil yar baa lala daba orday, wiil yar baa baxsay, wiil yar baa baxsay. War kuwo badan baa ku xiga. Haddaan nasri kale Alla keenin ama aan Ilaahay nasri kale keenin ama aan wax la bedelin, kuwo badan baa raacaya. Horena arrinta uga hadla. Iska daaya cadaalad darrada iyo nin jeclaysiga. Aakhiro nina idin seexin maayo. Dhinaciinna nin walowba aboor baa leh, adiga keligaabaa layskaga kiin tegayaa. Maxaad qori ka sheegtaa? Masiirkaagii dhammaabaa qada la siistaye. Nimankaas iyagu waaba iska markii horeba waa dulmanaayeen. Ree Arigaabo markii horeba waa dulmanaayeen. Waxaa aad badhadhaqleediin dabaaldegaysaan, iyagu hoos bay u foorareen. Talana loolama imaan, tayana loolama imaan. Inay dadkaba ka mid yihiin lama moodo. Iyagu markii horeba hoos bay foorareen. Marka war caqligiinu ha shaqeeyo. Haawey baa tihiin, intaasaa tihiinna, wallaahi bilaahi tallaahi baydaan cadow iyo nacab midna isaga celinay. Waan idiin dhaarta, inta caqligiinu saa u shaqaynayo, wallaahi bilaahi tallaahi baydaan rag waxula qaybsanayn. Maxaa loo baaweynayaa? Maxaase laga baaweynayaa wiil yar oo 1000 jeer, 1000 jeer la dayacay oo naftiisa la dayacay? Maxaa laga baaweynayaa? Dal dhan iyo dad dhan iyo masiir dhan iyo mansab dhan iyo masiirkii wiilkiina wiilkiisa ugxanta dhabarkiina ku jirtaa rag ku qadeeyeena, maa taa isweydiisaan? Gun yahay guntu dhasha. Hadda nin baanu galabtooda hadalnay, waa nin weyn odaya. Wuxuu leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahina fadhiya maantaan qaatay, maanta ka hor ma qaadan. Markaasaan ku uri, maxaa dhacay? Waxaan si waxbaa dhacay. Markaasuu ihi hadalku ka yidhi Baydhabo isma lahayn hadalkaas odhan kara. Markaasaan ku uri, dee waxbaan dhegdhegeysta, waxaan sii mala waxba ku dhaaf. Markaasaan ku uri, hadalku muxuu ahaa? Markaasuu uri garawshiyihii uu ka bixiyey wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Laascaanood berigii aaraareeda laga raray nimankaa Raxweynta. Yaab baan soo laba dhabanadaan isa saaray, dhabanka gacmahan isa saaray, waa la yaabay moogta.
Waxaan ku uri, taasi ma cidday ka qarsoon tahay? Soomaali weyn oo dhan iyo reer Baydhabood buu ogyihiin ciddii rartay. Taasi maxay macnoo leedahay? Hadda fiiri, muxuu iri ninkii la odhan jiray Yamyam: "Hadraawi, Hadraawi, adoo Heerar jooga marduufla hadaafka Hargeysa xoreynta waxaa ka habboon adoo halkan joogo kacaanka u heesa." Hadda ninkaa weyne saa ile qalbigiisa kuma jirto intuu ina Firdhiyo apologize siinaya, u garaabayo reer Baydhabo oo ciddii rartay la garanayo, ilmaadaradiisa Laas Caanood jooga inuu yahay. "Ilmaaryaado, haddaad wax iga tirsateen, raalli iga ahaado. Ilmaaryaado, kaalaya aan wada tashanay." Intaa ma awoodo. Wuxuuna ku faaninayaa inuu reer Baydhabood apology siiyey. In adeerkiisa dalka iyo dadka ay kala dhaxaysa ee maamulkiisa saluugsan ee Laascaanood kula nool ma odhan karo inaadan maxaad igu saluugtay, maxaadse dabacsan tahay, maxaase kula quman, intaa ma odhan karo. In adeerkiisa shalay la dhintay ee xabaal iyo xabsiba la galay Garowa jooga intaa ma odhan karo. Waa nooc, waa dad wada iib ah, ummad dhan oo kulligeed wada beeca bayna. Marka anigu waxaan leeyahay, waxay anigu u qiil samayn maayo wiilka maanta cadowgiisii koowaade uu lahaa u geeyey qori, u cudurdaari maayo. Laakiin waxaan leeyahay, wax ka weyn oo lumay baynaan ka hadlayna, maxaa wiilka yar laga baaweynaya? Waxaan leeyahay, wax ka weyn baa idinka maqan haddaad doonanaysaan. Taladiinnii baa maqan oo nin jeebka loo geliyay Xasan la yidhaahdo oo aan idinka iyo ummadda Soomaaliya midna rabin. Wixii ugu badnaayay aad u dagaalanteen inaan taladiinna cid kala goyn bay ahayd. Subax baa diyaarad lala fuulay oo jeebka Xasan loo geliyey, markaasuu siduu doono ugu haambaraystay. Taa maad ka hadashaan intaad wiilka yar daba socotaan ee baabuurka la goostay? Inaad guntihiin baabuur iyo ummad dhan yaa weyn? Baabuurka shalayna rag baa iibiyey, birina waa la iibinaya oo wax laga kaban karo. Waa khasaaro dhacay, laakiin waa wax laga kaban karo. Haye, masiirkiinoo dhan baa la iibiyey, la faasaxay, idinkoo soo tuban oo arkaya. Wax kama tidhaahdaan. Wiil yar baa waryaar, wax ma idiin sheegaa? War inta caqligeenu saa u shaqaynaya walaynaan rag wax ula qaybsanayne. Ilaahay faraj khayr qaba ha idiin furo, laakiin intaad sidaa tihiin wale meel daran baad ku dambaynaysaa. War waa idin salaamaya akhyaarta, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.